Waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin keensada inaan annaguna taageerayaasheeda u sheegno inaanay cashuurta bixin. Shantaas sannadood Kulmiye dalka hayay muxuu inoo qabtay? Adeeg caafimaad mayna siiyey? Biyo mayna siiyey? Leydh bilaasha mayna siiyey? Waxbarasho talan mayna siiyey? Intuba waa maya, waanaan wada ogsoonnahay.
Mustafe Cabdirasaaq Xuseen, xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka UCID, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu taageerayaasha xisbigaasi UCID ugu baaqay inaanay bixin cashuurta ay dowladdu ku qaado.
Qolada Kulmiye intay xaggaa soo istaageen waxaan kala noqonay qaanuunkii, qaanuuniyaddii sharci xisbiyada mucaaradka. Marka koowaad, xisbina xisbi waxba kalama noqdo, qaanuun iyo sharciyadu u hayaana ma jirto. Tan ay ku taamayaanay leeyihiin waxaanu ka jaraynaa oo say u eg tahay dee hadalkooda markay leeyihiin sharciyad qaanuuna ma laha kabkiiyo dhaqaalaha miisaaniyadda ugu jira xisbiyada qaranka, waxay ogsoon yihiin inaan iyagu wax awooda ku lahayn. Cidda awoodda le u taalaana waa baarlamaanka. Haddii xukuumadda Kulmiye istiraada awood ku qaado oo ku joojiyo ku hor istaag, waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin aanu ka tashanay. Waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin keensada inaan annaguna taageerayaasheeda u sheegno inaanay cashuurta bixin, oo hadday dhacdo inay gacantooda awoodda ku qaataan. Ugu dambeyn, waxaan kusoo koobi lahaa golaha wakiiladu shalay toole waxay sameeyeen wixii loo doortay, waxay muujiyeen inay shacabkooda ay la daran yihiin. Waxaanu taageersannahay go'aamada lagu laalay cashuuraha xaaraanta ee culayska ku ah bulshada danyartee dhibaataysan een maanta helin dhammaystirmin adeegii dowladnimo ay ku lahaayeen. In laga laalo culayskaa laga dulqaado waanu taageersannahay. Dadkana waxaan leenahay shacbi weynaha usoo jeedinaya inay u dhug yeeshaan, ay ogaadaan oo ay bartaan inaan waxaan xaq lagu lahayn oon cashuurtaa saxdaa ahayn oo gola ansixin inaanay bixin. Adiga arkaya intaasoo wasaaradoodo kala duwan ayaa waxa qaata lacag aan goluhuna ansixin, intaasoo sannadoodna soo dhacaysa. Marka maanta waxaan leenahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay lacagtaa bixin. Golahana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waxaad muujiseen inaad shacbigiina aada la dareen tihiin. Annaguna haddaan kawicid ahaan nahay waxaanu taageersannahay wax kastoo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dana ayaanu taageersannahay.
Dhanka kale, xogayaha ayaa waxa uu bogaadiyey go'aankii ay shalay golaha wakiilada Somaliland kula xisaabtamayeen wasaaradaha dalka.
Sidaan wada ogsoonnahay, maalmihii u dambeysay xaaladda guuda dalku xalkay marayso waan la wada soconnay. Iyadoo ay saa tahay, xukuumadda Somaliland, xisbiga talada hayee Kulmiye, golihiisa wasiiradu waxay saf u soo galeen in maalinba wasiir aan shaqadiisii ka soo bixin uu hadallo qorshaysan oo aada mooddo inay kala fogeynayaan bulshada Somaliland ee walaalaha ah ay maalin walba fagaarayaasha la soo taagnaayeen. Haddaba waxyaabaha rabna inay dul istaagna waxaa ka mid ah hadallada inta badan ku celcelinayeen. Kow, waxaad mooddaa wasiirka lagu dhaliilo wasaaraddiisu inaanay shaqadii loogu talagalay inaanay qabanin inuu la soo boodo xisbiyadii qaranku waxay noqonayaan ururo. Haddii la yidhi adeegaad bulshada siinaysaan waxaa ku jirta saluug iyo dhaliil fara badan, oo waxay noqotay inaad ku jawaabtaan xisbiyadu waxay noqonayaan ururo. Waxaanu caddaynaynaa in xisbiyada qaranka ee maanta jira, saddexda xisbiya, ay bedeli karaan saddex xisbi qaran oo lasoo doortay.
Markaasunbuu xisbigu ama dib u soo noqdo, xisbi qaran u noqdaa, haddii laga guulaystana uu shaashadda uga baxaa. Totalis meel uu xisbi urur ugu noqonayo kitaabka ku qoran tahay iyagu ha soo sheegaan. Waxaan arkaynay wasiirka caafimaadka oo lahaa mucaaradku malaha iyagaa gabay kaalintoodu. Wasiirku wuxuu ilowsan yahay inaanay mucaaradku cashuur qaadin. Wasiirku wuxuu ilowsan yahay in isaga loo doortay in adeegan ay mas-uul ka yihiin. Xukuumaddu, xisbiyada mucaaradku waxay hogaamiyaan aqlabiyadda shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo cashuurtooda aad qaadaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan mucaaradku waxay ka soo baxeen wixii kaga aadanaa adeega bulshada, wixii sixitaan ah ee idiga khaldamana waa taa aad saluugaysaan aad maanta leedihiin waxay noqdeen ururo iyo waxaan loo jeedin. Wasiirka caafimaadka waxaa la weydiiyey oo loo sheegay inay baahi fara badan ka jirto dhakhtarkii weyn iyo guud ahaan caafimaadkii Somaliland. Weli lama arag dal wasiirkiisa caafimaadka inta la qaado dalka dibaddiisa caafimaad loo geeyo. Wasiirkeena caafimaadku wuxuu awoodi waayey inuu tayeeyo dhakhtarkii weynaa iyo wasaaraddii caafimaadka si isaga iyo muwaadiniinta kale reer Somaliland markay bukoodaan loogu daweeyo. Taasi waxay dhiirigelin u noqon lahayd bulshada Somaliland. Wasiirka markaa mucaaradka la hadlaya waa wasiirka markuu xanuunsan dhakhtarka loo qaadayo. Intaasaa nagaga filan baan filayaa. Waxaad arkaysaa wasaaradihii kale oo dhan oo taagan dhammaantood waxaa la wax ka shaqeynaya dalka inaanay jirin. Wasaaraddii maaliyadda waad arkayseen, aan islahayn waa ta ugu roon mushaaraadka bixinaysay, inay lahayd 45 milyan baana lagu leeyahay. Waa lacagtii gudaha ka soo xaroonaysay ay qaadayeen wixii ay ku daberi lahaayeen. Waxaa soo raacda in wasiirka qorsheyntu isaguna yidhi uu si cad u sheegay inuu istaagay dhammaan maalgashigii iyo hay-adihii caawinayey Somaliland, taasuu ku sababeeyey khilaafka ay hormoodka ka tahay xukuumadda Kulmiye ee gardiidka. Haddaba markay sidaa tahay arrintu oo xaaladii guuda dalku xalkaa marayso, maxaa inoo bannaan maanta? Waxaa inoo bannaan inaan Kulmiye la xisaabtano. Shantiisii sane sharciga ahayd way dhammaatay. Shantaas sannadood Kulmiye dalka hayay muxuu inoo qabtay? Adeeg caafimaad mayna siiyey, biyo mayna siiyey, leydh bilaasha mayna siiyey, waxbarasho talan mayna siiyey? Intuba waa maya, waana wada ogsoonnahay. Taas waxay caddaynaysaa inay shacabka Somaliland ay si caddaana u arkayaan.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.